Maalimihii igu la yaabka badneyd waxaa ka mid ahaa in nin xaafadda iyadu intuu ii yimaado igu yidhi 19,000 Muuse Dhibilan kuu hayaa. Anigii baaba shakiyo sida tolo Muuse Dhibil malaa 19,000 buu ahay, adigaa baan ogeyn baan siri. Waa arrintii igu la yaabka badnayd in qoyskii aad ka dhalatay lagula waa 19,000, adoo tiradiisa garanaya ood aaminto 19,000 baan kuu hayaaye, aniga maxaad ii haysaa? Kolley xafladda qiimaha iyo qaayaha badan een isugu nimi waxaa lagu shaacinayaa murashax xildhibaan Injineer Maxamed Ismaaciil Jaamac. Kolley ujeedka la isugu yimina waa in arrintiisa la shaaciyo, meel fogna la gaadhsiiyo. Midh waxaan ku dardaarmayaa kolley tolka ama cidda uu sharaxan yahay Maxamed Ismaaciil oon aniguna ka kawahay. Horta aniga waxaa doorkan aan isu dhigayno afarta xildhibaanba aan la shaqeeyo, hiil iyo hooba aan la garab istaago, taasaan diyaar u ahay. Waxaa intaa i raaca, waxaan doonayaa Maxamed Ismaaciil maadaama la shaacinayo caawa uu isagu xafladda leeyahay inayn dhammaanteen ballan qaadno hiil iyo hoo inayn la garab istaagno, inaynaan hadal xun odhan, inayn hadal u nidhaahno, inayn guri walba u garaacno, in sidii loo soo saari lahaa loo dooran lahaa ayn falowgeed gallo. Maxamed isaga waxaan leeyahay de anigu waani mar wax doonay, aniga qudhaydu khabiir baan ka noqday arrinkaas. Maalimihii igu la yaabka badneyd waxaa ka mid ahaa in nin xaafadda iyadu intuu ii yimaado igu yidhi 19,000 Muuse Dhibilan kuu hayaa. Anigii baaba shakiyo sida tolo Muuse Dhibil malaa 19,000 buu ahay, adigaa baan ogeyn baan siri. Waa arrintii igu la yaabka badnayd in qoyskii aad ka dhalatay lagula waa 19,000, adoo tiradiisa garanaya ood aaminto 19,000 baan kuu hayaaye, aniga maxaad ii haysaa? Anigii baa shakiyo siri ninkana malaa cid kaluu ku haystaaye, meelaad qoyska ka dhalatayba de malaa kuuma haysto. Taasi way ku soo mari doontaa. Waxaa kale oo ay baashu iska leedahay cuqdad. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu igu yidhi haddaad soo baxdana waad cuqdadoobaysaa, haddaad hadhana waad cuqdadoobaysaa. Saan ku idhi anu imankaama sii cuqdadaysnayba, suu yidhi daayar iska joog. Wuxuu yidhi yaa dadka ugu jecesho? Waxaan ku yidhi macallin baanu ardaydaan ugu jecelahay. Dabeete wuxuu yidhi kuwaasaad nici doontaa, cid kaleba iska daaya. Saan hadday kuwaan ciddooda ii marayso iminkaan aayar iska joogaya. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa haweenweynaha iyo dhammaan ragga xafladdan ka soo qayb galay. Xafladdani ha noqoto mid aynu Maxamed Ismaaciil arrinkiisa meel fog ku gaadhsiinayno. Waxaa kaloon aad iyo aada ugu mahadnaqaya, maadaama aanu ahay qof qoyska ka dhashay, guddidii ka shaqaysay sidii loo xidhi lahaa banka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qof kastoo arrinkaa wanaaggiisa ka qayb qaatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaa la miisaanka xasanaadkeeda ku daro. Waxaa kaloon sheegayaa dowladda imika dhalatay ee uu madaxweyne ka yahay Ciro inay tahay dowladdeennii. Madaxweyne Ciro markii horena wayn dooranay, wayn la dhacnay, markan dambena wayn soo saarnay. Hadallada kaftankee markaa meelaha la iska odhanayo ee la odhanayo dowladdii hore wasiir iyo agaasimo guud baa ku lahaydeen, iminkana waxaa ku leediin bay dhahaan agaasimo guud iyo xubin commission. Dee waa dabeete waxaan ku idhahdaa anigu waxaad ku dartaan dee madaxweynahana ku dara, madaxweynaha saddex ku ah baan idhahdaa. Markaa kaftanka yaa laynaga helin, madaxweynahana isagaynu dooranay, maadaamaynu isaga labadii jeerba dooranay, isaga qofka saddexaad innagana inoo ah.